Walaal, soo dhowow. Dhakhtarka waa kana, maxaa u sheegaya? Ani waxaa tarjumaagaya ahay, soo dhowow.
Doctoro, wax badana waxaa sugaa inaa imaado isbitaal oo ma aragtay dhakhtar weyn inaa u imaado. Ani horta haddaa kaala hadla xanuunkeyga, madaxa, mijaha, mindhiciraha, meel ii fiyow ma lahan. Haba ugu darnaatee madaxa. Madaxa waxaa moodaa kula habeenka saas oo isla isasaaqa. Madaxayga waxaa ka shidan, waxaa isleedahay music maa ka daaran habeenka dhan, dhow zaw. Waxaa maqlaayo iyo waxa yacni arkaayo way kala duwan yihiin. Habeenka dhan madax saas oo ii gurguuraa. Tan kale, wax aa sameynin malaa, wax kasta waa sameeyey. Madaxa waxaaba igu daranbo qaybta kore, waxaa moodaa in sagaal nin maaragtay faas iyo burus iyo maaragtay gow gow inay ku hayaan camla moodaa. Madax dhan labo i kaliyahay. Doctor, maxaa xal u ah?
Okay, doctor, this guy says his whole body crying and his head very pain. And also he says there is a music and drum in his body and in his head and like bar. Do you know boom, boom, boom?
Is that possible?
Yeah, and also he says 20 men hitting a hammer in his head, non-stop.
Is that possible? Ask him 20 man.
Dhakhtarku wuxuu ku weydiiyey 20 nin madaxaaga inay garaacdo macquul miya? Macnaha see ku dhacday?
Sidee macquul ku tahay bisa ay leedahay? Waxaa ku dhahay madaxayga habeenkii laba qayb uu noqdaa, dhac uu kala lahaa. Qaybtaanna waxaa moodaa inay qolo gooni degan yihiin, qaybtaanna sidoo kale. Habeenka dhan saas marba dhinac uu guurguuraa, mar mar dhinacaan, mar dhinacaan. Habeenka waaba ka seexan waayebo madaxayga saas waaye. Marka xal daawa u baahanahay.
Doctor, he says and his head becomes sometimes two parts, left and right. And also he says his whole body very, very painful and very problem.
Okay. Let him go out.
Fiir walaal, banaanka istaaga ku dhahay ku
Bal waaya, Ilaahay xala keeno.
Next.
Ani sida la ii haa iyo sida kaleeto maba kala sheegi karabo. Farahayga ii xanuunaya, gacmaha intaas ay xanuunayso, intaas intaas ma ujeeda ay xanuunayso. Farahayga saas hal hal waxaa u malaysaa in meel loo sursuro. Habeenkii xanuun ma ka seexan kari. Cijiyahay saasay u sisiibmayaan. Marka ma aqaan daawadooda. Waxaa u maleynaa howshan aa guriga ka qabanaya inay tahay. Doctoorka inuu sheeg inuu daawadaas la ii qoro, aan daawo kale ma u baahniye.
Doctor, this poor girl, she says that her finger is sometimes broken but still attached, and also sometimes when she work, her fingers and her nails wants to leave her body sometimes.
Nails.
Yes, she's poor girl.
That's crazy. How it can happen? Let her go out.
Banaanka si tag, waa lagu caawinaa.
Next.
Allah ku caafiyo.
Maxaa sheegtaa hee? Cirkan ma jiri, dhulkan ma jiri, meelaa jooga ma kasaayibo. Xanuunkii ahaaya dartiis dhabarkayga sas aa loo kala jiidaa. Waxaa umalaysaa duulal inay ku shaqaysanayaan, cirba sas loogu kala duraayo. 100 qofooda umalaysaa inay dhabarka sas u kala haayaan. War saan haddaa dhoo saan ma soo dhigi kari. Dadka inay imaadaan saan laiskuul ka soo celiyaa. Dad badana umalaysaa in sas iiga haraantinayaan. Xanuunkaa dareemooyo ani la og. War dhinac dhul ma dhigi kari xanuunkii ahaaya dartiisa leh. Ee igu sheeg bal intaas.
Doctor, she says her back is very paining, non-stop, like a full-time job. And also she says she doesn't know, like if she is in the sky or she is on the ground. Sometimes she don't know.
Between the sky and the ground.
Yeah.
Oh.
And also sometimes she feels like two group of people pulling her back side by side. She feels like that.
How?
And sometimes she call other people to help her, to help her when she has pain. Other people to To hold her back together sometimes.
To help her. Oh.
Yeah. Very pain, very painful.
We're gonna solve it. Tell her go out.
Dhakhtarku wuxuu ku dhaha waa ku caawin doonaa, waa lagu daaweynaa insha Allah. Waxbaa ka cabsan, banaanka sii aado.
Habal halisoo xaliyo.
Hay, soo dhawow.
Doctor, ani meel kasta ay xanuunayso, lugaha ay xanuunayo, cidiyaha ay xanuunayo, madaxa ay xanuunayo, jirkeyga madaxa ka bilaawda ilaa afriyada, meel kasta way xanuunayso. Ani meel iroor malaan maku dhihi kari, halkaa meel bas ay xanuunayso maku dhihi kari. Meel kasta iskaga xanuunaya, ma aqaan waxay ku dhacay. Jilbahay maku soco kari, lugahay dhulka sas ma u dhihi kari xataa mararka qaar. Cidiyaha waxaa ku socda, madaxa waxaa ku socda, faraha waxaa ku socdaano.
Ma aqaan wallahi ani wax iga qaldan, dikoor meel iiroon malaha, xataa ani socodka xataa waa lii diiday. Sas lugahey laba tilaabo xasas muu qaadi kari. Ma aqaan wax iga qaldan ani.
Ah, doctor, she says her whole body is paining. Okay?
All her body?
All her body is paining. And also she says her fingers, her back, her neck, her head is paining.
All her body?
of them. Yeah. Yeah. No part is holiday. And also she says the pain is traveling her body, like bus service. Yeah. And also she says she can't walk, she can't move, she can't.
Wait, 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 wait. Is that possible? How? How she can come here if she doesn't walk? Ask her.
Dhakhtarka wuxuu ku weydiiyey haddaa ma soconaya dhahda, haddaad soconaynin inta ku imaado ku dhaha dhakhtarka.
See ku maata? Maxaa la dhahaa? Ilaah waa ku dhan meeshaan soo ku imaaday, waa istaagaa, waa fariisanaa, waa istaagaa, waa fariisanaa. Yaa Allah, meeshaan ku imaaday, alxamdulilah dhow mooy dhahoya weli see ku imaatay meeshaan anoo lugahaysa oga iyo xanuuna isoo dhibe. Doctor, aan meel iroon malahan, lugaha iskay xanuunayaan hadda. Yaa Allah, saana isoo dhibaa ku dhabaysaa dhakhtarka u imaada saake. Ilow caafimaad nasii.
What does she saying?
She says something moving her body from here, from her ear, from her nose, her whole body, from everywhere, everywhere. And also she says sometimes she crawl when she wants to move.
Stop, stop, stop. Let her go out. Let her go out.
Dhakhtarka banaanka kusii baxo ku dhahay.
Okay.
I can't walk here. You're making me crazy, brother. You can't make crazy.
What's wrong? Doctor,
I can't walk here. Let me go out. Let me go out. What the hell is wrong?
Doctor, what's wrong?
I can't work here, brother. This is impossible. Somali patient is not possible. I can't work here. Hi, boss. Come here, come here. I want to tell you something.
What happened to you? What happened to you?
The Somali patients, they're saying impossible things. One of the patients says, "I don't know if I'm in the sky or on the ground." Some another says, "My fingers." What the hell is that? I want to go my counter. This is your papers.
Sir, Please, please, we need you, we need you.
No, no, no. I can't stay here. Let me go my counter.
We need you.
No, no, I can't. I can't. This is your paper. Have a great day.
War adiga maxaa jira? Maxaa ku samaysan dhakhtarka?
Ani max ma sameyn, maxaa sameeyey ani?
Hawlo maxaa yahay dhakhtarka? Ii sheeg, maxaa samaysan?
Ani hadalada dadka dhahaya le dhakhtarka si toos u fasira, maxaa?
War yaa toos ugu fasir ku dhahaa? Waa taqaan Soomaalidaani madax adeeg iyo buuq iyo balaayo ay mataqaan wadaane. Yaa toos ugu fasir ku dhahay? Ii sheeg adiga.
Ani caadi ugu fasir.
War ninkaa mataqaanaa qiimo igu fadhiyo waddanka banaankiisa ka keenay.
Ani waxaan dadka waxay dhahayeen.
War War yaa Yaa ku dhahawa?
War dadka waxay leeyihiin.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.